يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 55aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabanaynaa bogga ah 189 iyo haaniyan maa yajii'u calaa wasni yafculu. Yafculu waxyaabaha ku yimaad, mudaarica yafculu ku imanaya, kaa ayaynu ka bilaabanaynaa. Haaniyan awalan baynu soo dhigannay oo mudaarica yafcilu ku yimaad, mudaarica facala ee calaa wasni yafcilu baynu soo dhigannay. Haaniyanna waa mudaarica facala ee calaa wasni yafculu ku imanaya, yafculu. Haaniyan ka labaad maaka weeyaan yajii'u imanaya calaa wasni yafculu, wasanka yafculu aka ku imanaya weeyi. Tusaalayaal baynu uga baahannahay oo aqsaam iyo qaybo ayaynu uga baahannahay, oo qaybahaa mid kaste ayaynu u baahannahay tilmaamihiisiiyo wuxuu ahaa inaan sii sheegno. Gebagabada shaadkii baynu sheegaynaa iyo axkaamtii. Qaybtan waxaan ku gebagabaynaynaa shuhrada, shuhratu damada la yidhaah, iyo tirada faraha badan ee ficiladeedu ay yeelanayaan ama shuhratu dammo ay leedahay. Tiro aad u fara badan oo shuhratu dammo ay yeelanayso ayaynu ku arki doonaa. Waa 230 ficil, xuduudda 230 ficil meelaha oo shuhratu dammo ay yeelanaysa ayaa cashiradeennan soo socota ku jiraya insha Allahu tacaala. Amhilatuhu, tusaalayaasha noocan. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa yidhi Bahaa'uddiin la odhan jiray: yaquuluuna lii anta aladii saara dikruhu famin saadirin yuhnii calayhi wawaaridiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin, lii ani waxay igu leeyihiin, anta adigu alladii kiibaa tahay saara uu socday dikruhu magiciisu ama xuskiisu, fa min saadirin mid ka soo baxaya ayaa jira oo yunii calayhi ammaanaya, isagoo soo fulayo, isaga xaggiisii ka soo fulay ama ka soo baxay ayuu haddana ammaanaya. Wawaaridin mid ku sii socda oo sii arooraya oo isaga u sii tegaya oo haddana ammaanaya ayaa jira. Waxa weeye dadka kii ku socda isagee u tegaya iyo kii ka sii socdaaba way ammaanayaan, oo waa arrinkaasi waa arrin loo sinaaday weeyaan, wax aayayaaba ma jiro, kuku sii socda iyo kuka sii socda toona. Haddaba saadir iyo waarid buu isticmaalay oo kaanamaa ninkani deeq wuxuu ka gaadhay inuu ceel yahay buu ka soo dhigayaa. Ceelkana xoolaha ooman iyo kuwa cokan labadaba waa laga dul helaa. Kolkaa xoolo cokanoo ka soo cabbay waa kuwaa saadirka ee sii fulaya, iyo xoolo oomanoo ku sii socda waa kuwa waaridka ah ee ku sii arooraya weeye. Intuba way ammaanayaan buu yidhi. Waa nin deeqsiya oo cid wax ka sheeganaysaaba ayna jirin. Beydka maxalushaahidkiisu waa yaquuluuna. Yaquuluuna waa yafculu, asalkiisu yaqwulu buu ahaa, yaqwuluuna buu ahaa asalku, yaqwuluuna. Yaqwuluuna yafculu si ay u noqoto, yaquuluuna yaqwuluuna buu asalku ahaa. Kadibna naqlulxaraka la sameeyey oo caynka damadiisiibaa faada la siiyey, kadib yaquuluuna bay noqotay. Naqlulxarako oo qura ayaa ku dhacay. Yaquuluuna waxay leeyihiin, lii ani waxay igu leeyihiin, anta adigu alladii kiibaa tahay saara uu socday dikruhu xuskiisu, fa min saadirin mid soo fulaya oo yunii ammaanaya calayhi dushiisa ayaa ka mida dadka ah, wa waaridin iyo mid sii arooraya oo ammaanaya oo isna ku sii socda ayaa ka mida. Qaala Shariifu Radiyu wuxuu yidhi, ridaa maaha waa radiyu, ya weeyaan, alif maaha halkaa, daadkuna kasrusitaa. Qaala Shariifu Radiyu wuxuu yidhi, ninkii Shariifuradi la odhan jiray: ana alqaa'ilu lmaxsuudu qowlii min alwaraa calawtu wamaa yuclaa.
Calawtu wamaa yacluu calaya maqaaluun. Ana anigu alqaa'ilu, ninka qaa'ilkee ku qowlo baanahay, hadalka ninka yidhaa baanahay. Almaxsuudu ee haddana la xasdo ayaanahay. Qowlii liajli qowlii, odhaahdayda darteed baa laygu xasday. Minal waraa, makhluuqa xaggiisaana layga xasday aan ku qowlay. Calowtu, anigu waan sarreeyaa. Wamaa yacluu calaya, igamana sarrayn karo maqaalun, wax hadalihi, qowl iga sarrayn karaana ma jiro. Wuxuu yidhi anigu nin horta hadlaanahay oo meel laba ma aamuse buu yidhi, nin hadla ayaanahay. Hadalkaa uu ku hadla dartii ayaana la ii xasdaa buu yidhi. Maxsuud baan ahay oo marka fasaaxadayda iyo hadalkayga la arko ayaa la ii xasdaayoo dadka oo dhan ayaa dhinac iga noqday buu yidhi. Sababtuna waxa weeye horaan u idhi buu yidhi calawtu wamaa yacluu calaya maqaalun. Waxaan idhi buu yidhi aniga hadalkayga uunbaa sarreeya, cid kale oo hadalkiisu hadalkayga ka sarrayn kartaana ma jirto. Taa ayaan anigu idhi buu yidhi. Kolkaa geesi baan ahay oo meel laga baqa ma aqaan buu yidhi. Meel kasta nin ka hadla ayaan ahay, nin cidhibta dambe ka warwarana ma ihi. Hadalkan waxaasaa kaaga iman, nin ka warwarana ma ihi. Ilayn fulaygaa wax qiimeeye buu ku leeyahay. Anigu waan idhaahdaa hadalka, kamana baqo cidhibtiisa dambe buu ku leeyahay. Ana anigu alqaa'ilu baan ahay, kii qaa'ilkaa, kii isaguni hadlayey. Xasrigani wuxuu faa'iideynaya tacriifu darafaynkani wuxuu faa'iideynaya xasri. Ana alqaa'ilu, anuun baaba hadla, dadka kalena way aamusan yihiin. Almaxsuudu, waana lay xasdaa. Qowlii, qowlkayga dartii baa laygu xasdaa. Min alwaraa, makhluuqa xaggoogaana layga xasdaa aan ku qowlay. Calowtu, waan sarreeyaa. Wamaa yacluu calaya, igamana sarrayn karo maqaalun, maqaal, qowl iyo hadal iga sarrayn karaana ma jiro. Beydkan maxalushaahidkiisu waa yacluu, yafculu buu ahaa asalkiisuna, yacluwu buu ahaayoo laamka dambe oo wow ah ayaa godnaa, yacluwu buu ahaa. Haddaba xadfu xarakati laam unbaa la sameeyey oo damada wowga unbaa la xadfay, kadib yacluu bay noqotay. Labadan tusaaleen hadda marayno, yaquuluuna wuxuu ka socdaa muctalulcayni bilwaawi baa la yidhaha, qaala ayuu ahaayo muctalulcayni bilwaawiya. Yacluudanina wuxuu ka socdaa muctalulaami bilwaawi buu ka socdaa. Kolka haddii caynku uu waaw noqdo iyo sidoo kale haddii uu laamkuba uu waaw noqdo, laba jeeraba waxaad og tahay inuu ficilkii maxay noqonayo? Yafculu, inuu mudaaric ahaan ugu imanayo ayaad og tahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen lan yadkhula, geli maayo, aljannata, jannada geli maayo, ilaa manka kaana ahaaday huudan, yahuud nin ahaaday mooye nin kale jannada geli maayo. Ow nasaara, ama ninka nasraani noqday oo nasaara ah mooye nin kale jannada geli maayo. Waa labada hadal, ow baa la yskugu cadfaye, waa la soo koobtay hadalka. Waxa weeye nimanka yuhuudduna waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda. Nimanka nasaaraduna waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara. Haddaba haddaad aragto ninku odhanaya jamaacadaydunbaa ahlu janno ah, jamaacadaydunbaa ahlu janno ah, wax wey waa dariiqii yuhuudiyo iyo nasaara ay ku halaagsameen weeyi. Iyaga ayaa dariiqa ayaa horay u qaaday, Ilaahay baana ku dhaleeceeyey aayaddan markaynu aynu arkayno. Tilka amaaniyuhum, tilka taas, amaaniyuhum waa ididiilooyin been ah ay iskugu sheekaynayaan weeyi. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haatuu war la kaalaya, burhaanakum, daliilkiinna la kaalaya inaad idinkuna ahlu janno tihiin, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiin, kuwa run sheegaya. Cid kale inayna jannada gelaynin haddii ay idinla tahay ama aad aaminsan tihiin, bal caddayntiinnii keena baa la leeyahay. Kolkaa cid jannada furaheega haysata oo cidday doontana ka soo xidhanaysa, cidday doontana ku tuuraysaa ma jirto. Allah uunbaa subxaanahu wa tacaala. Innagana dadaalaa layna yidhi, dariiqana diintu way inoo sheegtay. Allah uunbaa garanaya ahlu janno ninka noqonaya iyo ninkaan noqonaynin. Aayadda haddaba lan yadkhula ayaa ku jirta. Yadkhulu waa ficil mudaaric oo calaa wasni yafculu ku yimid. Sababtuna waa shuhrada loo yaqaano shuhratu damma wey, shuhratu dammo. Yaabaan hadda halkaa ku bilownay yadkhulu markaynu waa shuhratu dammo. Isla shuhratu dammadii oo ta lagu bilaabayo ayuu Labiid binu Rabiica Alcaamiri ayuu inoo keenaya. Qaala Labiid ibnu Rabiica wuxuu yidhi alcaamiriyu ee ree Caamiri: وكل أناس سوف تدخل بينهم دويهية تصفار منها الأنامل. وكل أناس dadka oo dhan Sawfa tadkhulu gadaal bay soo kala geli doontaa baynahum dhexdooda duwayhiyatun musiibo khatar ah oo tasfaru ay huruud noqon minhaa musiibadaa darteed al anaamilu xubnaha ayaa huruud noqonaya. Xubnahaasi musiibo ay huruud la noqoni oo geeridii ah ayaa dadka soo kala dhex geli doonta oo dadkii isjeclaa ayay kala kaxayni. Wa kullu unaasin dadka oo dhan sawfa tadkhulu gadaal bay soo geli doontaa baynahum dhexdooda duwayhiyatun musiibo ayaa soo kala dhex geli doonta, musiibada oo tasfaru ay huruud noqonayso minhaa musiibadaa darteed al anaamilu xubnuhu, xubnahaasaa musiibadaa huruud la noqon doona. Ereyga tadkhuluya baynu u jeednaa, waa ficil mudaaric calaa wasni yafculu buu ku yimid, sababtuna waa shuhrada loo yaqaan shuhratu dammo oo yadkhulu bay isla mid yihiin. Yadkhuluna yaabaa lagu bilaabay, tadkhuluna taa baynu ku bilaabanay. Waa kii saddexaad shuhratu dammadu. Yaquuluun muctalulcayni bilwaawi bay ka socotay, yacluuna muctalulaami bilwaawi bay ka socotay, yadkhulu iyo tadkhuluna shuhratu dammo ayay ka socdaan, ficilada ku shuhroobay uun dammada. Ka afraad waa khalabatulmufaakhir kii la odhan jiray. Taquulu waxaad odhani cinda almufaakharati, mufaakharada iyo faanka agtiisa marka aad faanayso. Kollay bani aadamku way isku faanaano, dee waxaynu ognahay inay faan iyo wax ay isku tiriyaan. Mufaakhara waa khalabatulmufaakhirkii aynu odhan jirnay ayay ka dhigan tahay. Markaa taquulu waxaad odhanaysaa haddaba cinda almufaakharati, faanka agtiisa marka aad faanaysid ayaad odhan doontaa: saabaqani waxa ila beretemay Caliyu, ninka Cali la yidhaa ayaa ila beretemay, Cali ayaa ila beretemay. Fa sabaqtuhu, aniga ayaa ana la beretemay. Fa ana aniga ayaa asbuquhu ka badinayay isaga oo ka badinaya, aniga ayaa isaga ka badin oo markuu ila beretemay anigaa ka dheereeyey. Haddaba maxalu shaahidkeenna aynu halkan u jeednaa waxa weeye ereyga asbuqu ah. Markiisa hore yasbiqu baa la odhan jiray oo shuhratulkasro ayuu ahaan jiray. Markiisa hore shuhratulkasru ahaayo asbiqu sidaynu garanayno waa shuhradii shuhratulkasraha la odhan jiray bay ku jirtaa, shuhratulkasra ayay ka mid tahay sidaynu ognahay. Hadda laakiin asbuqu baa la yimidoo la yidhiyo, maadaamoo khalabada khalabatulmufaakhirka loo yaqaanaa ay ku jirto meesha, yafculu baa lagu keenaya. Khalabatulmufaakhir bayna markaa macno ahaan ayay noqonaysaayo macnaheegu ayuu noqoni. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alam tara, war miyaadan arkayn ama adan ogayn, annaa annagu arsalnaa inaan dirnay ashayaaiina, shayaadiinta inaannu dirnay, calalkaafiriina, gaalada dushooda inaannu ku dirnay, ta'uzuhum azaa, iyadoo si khatara u gilgilaysa welibana. Ereyga ta'uzu baynu u jeednaa, waa ficil maadigiisu uu azza ahaa, ya'uzu baa lagu keenay, sababtuna waa mudaacafka loo yaqaano mudaacafulmucadda. Waa kii shanaad mudaacafulmucadda. Haddaba noocun yudam facalada yafculu ku timaadaa waa shan qaybood. Shantiiba tusaalayaashana inoogu kala cad yihiin. Muctalulcayni bilwaawi oo qaala yaquulu ka socda, muctalulaami bilwaawi oo calaa yacluu ka socda oo kii labaad ah, shuhratu damo oo dakhala yadkhulu oo kii saddexaad ah, ka afraadoo fa ana asbuquhu oo khalabatulmufaakhir ah, ka ugu dambeeyo mudaacaf mucadaa oo aza yauzu ama azat tauzu. Aqsaamulmudaarici, mudaaricii qaybihiisa ayaynu arkaynaa. Alladii mudaarica oo yajii'u imanaya calaa wasni yafculu, wasanka yafculu ah ku imanaya. Yanqasimu waa qaybsamayaa almudaaricu mudaaricu alladii mudaarica oo yajii'u imanaya calaa wasni yafculu ku imanaya ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood buu u qaybsami. Waa shantan hadda aynu soo maraynay uun. Wahiya shantaa: alawalu ka koobaad muctalulcayni, waa caynka kaka buka, bilwaawi wowdana ku buka. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste, ficilka oo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday, alladii facalaha oo caynuhu caynkiisu waawun wow uu yahay. Wadaalika kaasina mudaaricu qaala, qaala mudaariceegii weeyaan iyo wanaxwihi wixii la midka ahaa. Oo fa innahu isagu yajii'u wuu iman calaa wasni yafculu, wasanka yafculu Abuu ku iman, kamaa fii haadihi sida kamaa sida ka fii haadihi tan ku dhex sugnaatay alamhilati ee tusaalayaasha ah.
Qaala yaquulu waa ka koobaad. Qaala yaquulu, qawala buu ahaa. Yaquulu, yaquulu waa yafculu. Markaa tidhaa waxaa lagu odhanaya yafculu faadaa reeban, yaquulu faadeeduna waa qaafkee sawta godan. Kolkaa yaquulu asalkeegaa yaqwulu abaad odhan, yaqwulu si ay yafculuda kuugu waafaqdo, yaqwulu. Qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi aljurjaaniyu, Jurjaani la odhanayay, Allaha ka raalli ahaadee: Yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainamaa ra'ow rajulan can mowqifi dulli axjama. Yaquuluuna waxay leeyihiin, lii ani waxay igu leeyihiin, fiika waxa dhexdaada ahaaday inqibaadun, cidhiidhi baa ahaaday. Nin cidhiidhi ku jira ayaa tahayoo, maxaan ku gooni socod ah oo dadkaba aan daddhexgalba lahayn ayaa laygu leeyahay buu yidhi. Wainamaa ra'ow, markay hadalkaa leeyihiin, wainamaa ra'ow waxay arkeenuun rajulan, nin bay arkeen, ninka oo axjamo ka joogsaday can mowqifi dulli, mowqifka dullinimadu ay ku sugan tahay, meelaha dullinimadu ay ku jirto nin ka gaabsaday oo meelaha diintiisa aan u sharafta lahayn ama naftiisaba ayna sharafi ugu jirin nin ka dheeraaday ayay u arkeen buu yidhi, nin cidhiidhi ku jira ama iscidhiidhyaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin, lii ani waxay igu leeyihiin, fiika dhexdaada waxa ahaaday inqibaadun, cidhiidhi. Wa innamaa ra'ow waxay arkeenba rajulan, nin bay arkeen, ninka oo axjamo ka joogsaday can mowqifi dulli, mowqifkii dullinimada ka joogsaday. Fa ficlu yaquulu, ficilka yaquulu mudaaricun waa mudaaric calaa wasni yafculu, wasanka yafculu a ku dul yimid, likowni caynihi, caynkiisa ahaantiisa dartii, waawan wow uu yahay, maca majii'i maadiihi, maadigiisuna wuxuu ku yimid calaa wasni facala, wasanka facalaa. Faqiila waxaa la yidhi ikhtalafa waxa isgarab maray alwasnu, wasanka oo yafculu ah, iyo walmawsuunu la miisaamaha oo yaquulu ah, oo yafculuna faadaa reeban oo yaada kaka dambeeyaa reeban, yaquuluna waa godan yahay. Fa aslu yaquulu, yaquulu asalkeegu yaqwulu buu ahaa. Fa nuqilad waxaa la naqliyey xarakatulcayni, caynka xarakadiisa, ila alfaa'i, faada loo naqliyey, liqaacidati, qaacidadii la odhan jiray taxaraka xarfulcila, xarfucila xarakoobay darteed baa loogu naqliyey. Wa cindahu agtiisana waxaa ahaaday saakinun, mid reebanoo saxiixun saxiix ah. Falaa yaqwaa ma awoodayo xarfulcilati, xarfuciluhu, alxarakata, xarakada ma awoodayo. Fa nuqilad markaasaa la naqliyey xarakatu xarfilcila, xarfucilaha xarakadiisii, ila saxiixi, saxiixaa loo naqliyey. Fa saara wuxuu noqday alficlu, ficilkii yaquulu buu noqday, ficilkii yaquulu ayuu markaa noqonayaa. Haddii taa lagu bilowday taquulu baad odhan, taquulu waxay leedahay gabadhii, ama taquulu war adiguba waxaad leedahay, laba macno ayay taquulu badhaa. Qaala Imru'ulqaysi, ninkii Imru'ulqays la odhan jiray wuxuu yidhi: Taquulu waqad maala alkhabitu binaa macaan caqartan baciya mraalqaysi fanzilii. Inantii uu Imru'ulqays la sheekaysanayey ayuu ku soo halqabsanayaayo, hadalkaa inay tidhi iyo de inuu u samaynayo labaduba waa suuragal eh. Taquulu waxay leedahay buu yidhi inantu markaan awrka la fuulay, waqad maala kiiyuu dheeliyey buu yidhi alqabiidu heeriyadii awrka saarayd markay nala dheeliday buu yidhi. Dheeliga waxaa loo yaqaanaa awrka dee labada dhinacbaa wax isku dheeli tiran laga saaraa, miisaan, laba miisaan oo isleeg baa midna dhinacaa laga saaraa, midna dhinaca. Haddii inta awrka la raro dhinac loo badiyo, dee heeriyaduba xaggaasi u wada wareegaysa ayoo way wareegi doontaa. Kolkaa awrka labada dhinac, inantuna dhinac bay ka saarayd, isna dhinac buu ka saaraa. Isagaa haddaba gardarre sameeyo, inantuu u soo wareegayey, dee dhunkashadii iyo wixii uu doonayey, taataabashadii uu doonayey ayuu inanta ula soo wareegayey. Inanta markuu ula soo wareego, labadii qof baa dhinac wada maraya oo awrkii baa dheeliyaya. Taquulu waxay leedahay inantu waqad maala kii oo dheeliyey alqabiidu, qabiidkii ama leexday, heeryadii oo leexatay oo awrka dhinac u soo leexatay, binaa annaga nala soo leexatay oo nala soo dheeliday, macan annagoo wada jir ah, hal meela annagoo isla joognuu awrku nala dheeliyayaa buu yidhi. Markaasay inantu odhanaysaa caqarta waad garbatirtay, baciirii awrkaygii ayaad garbatirtay, yamra alqaysi Imru'ulqaysow awrka waad iga garbatirtay, fanzilii iiga deg awrka, war awrka iiga deg bay ilahayd buu yidhi. Waad iga garbatirtee fanzil ka degoo awrka iiga deg, fanzil ka deg weeye. Fanzilii gabayga dartiiba ayaada loogu darayaa, waa fanzil. Taquulu waxay leedahay inantu waqad maala markuu leexdo alqabiidu heeryadu binaa annaga markay nala leexato macan annagoo maca caqarta bay leedahay. Maquulu qowlkii waa caqartadaa, caqarta waad garbatirtay, Baciirii awrkaygii baad garbatirtay. Yamra'alqaysi, Imru'ulqaysow, ee fanzil, iiga deg awrka. Taquulu baynu u jeednaa markaa. Fa ficlu taquulu, ficilka taquulu ihi, mudaaricun waa mudaaric calaa wasni tafculu, wasanka tafculu a ku sugnaaday. Waa likowni caynihi, caynkiisa ahaantiisa, waawan wow uu yahay, maca majii'i maadiihi, maadiga imaatinkiisa miciisa, calaa wasni facala, wasanka facalaa uu ku dul imanayo. Faqiila waxaa la yidhi ikhtalafa, waxaa iskhilaafay, alwasnu, wasankii tafculu ahaabaa iskhilaafay, iyo walmawsuunu, la miisaamihii taquulu ahaabaa iskhilaafay. Fa aslu taquulu, taquulu asalkeegu taquulu buu ahaa. Fa nuqilad, waa la naqliyey, xarakatulcayni, caynka xarakadiisii, ila alfaa'i, faada ayaa loo naqliyey, liqaacidati naqlilxarakati, xarakada naqlinteeda qaaciidadeedii darteed baa loo naqliyey, asaabiqi uu inoo hormaray, dikruhaa xuskeegu. Fa saara alficlu, ficilkiibaa noqday taquulu. Markaa haddii nuun lagu bilaabanayo naquulu baynu odhan, naquulu. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, Safiyudiin Ulxilli la odhan jiray: Wanunkiru in shi'naa cala annaasi qowlahum walaa yunkiruuna alqowla xiina naquulu. Wanunkiru, waanu dafirnaa, in shi'naa, haddaan doonno, cala annaasi, dadka dushoodaannu ku dafirnaa, qowlahum, hadalkooga. Walaa yunkiruuna, mana inkiri karaanoo ma dafiri karaan dadku, alqowla, qowlka, xiina naquulu, annagu markaanu ku qowlayno. Cid dadka been baad sheegteen ku odhan karta annagunbaa jirna buu leeyahay. Annagu dadka been baad sheegteen baanu ku odhan karnaa, hadalkooga waanu diidi karnaa, laakiin hadalka yaga cid diidi kartaaba ma jirto. Cid alla cid hadalka yaga diidi karaysa, waxaan doonno annagu waanu diidnaa, waxaanu doonnana lama diidi karo. Sidaa ayuu hadalka u dhiganayaayo. Waa dee waa fiitoodii hadda ay sheeganayeen oo kale ayaanu leenahay unbuu leeyahay. Veto power baan haystaa buu leeyahay. Markaa wanunkiru, waanu inkirnaa, in shi'naa, haddaan doonno, cala naasi, dadka dushoodaannu ku inkirnaa, qowlahum, qowlkooga iyo odhaahdooda. Walaa yunkiruuna, mase inkiraan dadku, alqowla, qowlka, xiina naquulu, annagu markaannu ku qowlayno. Ereygaa naquulu abaan u jeednaa, naquulu buu asalku ahaa. Fa ficlu naquulu, ficilka naquulu, mudaaricun, mudaaric weeye, mudaarica oo calaa wasni nafculu, wasanka nafculu a ku dul yimid, likowni caynihi, cayntiisa ahaantiisa darteed, waawan, wow ay tahay, maca majii'i maadiihi, maadigiisa imaatinkiisa kiyoo lala qabo, calaa wasni facala uu ku dul yimid. Faqiila waxaa la yidhi ikhtalafa, waxaa iskhilaafay, alwasnu, wasanka nafculu ah, iyo walmawsuunu, la miisaamaha naquulu ah. Fa aslu naquulu, naquulu asalkeegu naquulu buu ahaa. Fa nuqilad, waxaa la naqliyey, xarakatulcayni, caynka xarakadiisii ayaa ila alfaa'i, faada loo naqliyey, liqaacidati naqlilxaraka, naqlulxarakada qaaciidadeeda darteed baana loogu naqliyey, asaabiqati ee inoo hormartay. Fa saara alficlu, ficilkii wuxuu noqdayba naquulu ayuu noqday. Haddii hamse lagu bilaabanayo aquulu baad odhan, aquulu waxaan leeyahay baad odhan, aquulu. Qaala wuxuu yidhi Xaatimu, ninkii Xaatim la odhan jiray, ataa'iyu ee ree Taa'i, waa nin carbeedoo aad deeqsi u ahaa weeye. Wuxuu leeyahay Xaatimu Taa'i: Amaa weeyu inii laa aqulu lisaa'iliin idaa jaa'a yowman xaalla fii maalina nasruun. Amaawiyu haddii la yidhaahdo waa tarkhiimkii oo luqatu malaayantadir la qaadanayo. Haddii amaawiye la yidhaahdo yaada fadxisana waa tarkhiimkii oo luqatu man yantadir la qaadanayo. Amaawiyu ama amaawiya waa inan buu la sheekaysanayaa Maawiye la odhan jiray. Amaawiyu, inantan Maawiyaay, innii anigu laa aquulu, kuma idhaahdo, lisaa'ilin, nin miskiina oo waxi weydiistay, idaa jaa'a, markuu yimaado, yowman, maalin un markuu ii yimaado, xalla, waxa ku soo degay, kuma idhaa, fii maalinaa, maalka yaga dhexdiisa waxa ku soo degay, nasrun, yaraansho, xoolii way naga yaraadeen, waxba jeebka kuma hayo, kuma idhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Maawiyaay, waa inanuu la sheekaysanayo oo uu doonayo maxaasintiisa iyo quruxdiisa iyo deeqsinimadiisa inuu uga sheekeeyo. Wuxuu yidhi: laa aquulu lisaa'ilin, laa aquulu likariimin iyo laa aquulu lidii maalin iyo ma aha. Waayo ninku hadduu hanti haysto, dee Soomaaliduba waxay tidhaahdaa waxa la siiyaa nin hanti haystunbaa wax loogu daraabay yidhaahdeen. Nin wax haysta hadduu qof wax weydiisto maya lamaba yidhaahba, laakiin nin miskiinayna cidina garanaynoo Ilaahay uuni garanayo hadduu wax ku weydiisto, dad badan baa dee aan eegaynin sharafta meesha ku jirta iyo deeqsinimadu waxay tahaye si fudud maya u odhanaya. Kolka wuxuu leeyahay anuu dadkaanan maya odhan, ma aha maalqabeenka iyo dadka magaca le iyo dadka muuqda ma aha buu yidhi, dadka masaakiinta ee Ilaahay uuni yaqaan dadkaa maya kuma idhaa buu yidhi.
Welibana idaa jaaa yowman buu yidhi, maalinun hadduu noo yimaado, ma idhaa xalla fii maalina nasru, maalkii baa naga yaraaday iyo waxba ma hayo, taa laygamaba maqle buu yidhi. Xataa hadduu maalku yaraaday laygama maqle buu yidhi, wuxuun waa inaan qofkaas siiyayoon ku anba bixiya. Amaawiyu inanta maawiyaa'i, innii anigu laa aquulu odhan maayo, lisaa'ilin miskiinka ama su'aashaha ku odhan maayo, idaa jaa'a markuu yimaado yowman maalinuun markuu yimaad, xalla waxa ku soo degay fii maalinaa maalka yaga dhexdiisii nasrun yaraanshaa ku soo degay anigu ku odhan maayo. Fa ficlu aquulu, ficilka aquulu ihi mudaaricun waa mudaaric calaa wasni afculu, wasanka afculu a ku yimid. Waa likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa waawan wow uu yahay, maca majii'i maadiihi maadigiisa imaatinkiisa kiioo lala qabo, calaa wasni facala wasanka facalaa uu ku imanayo. Faqiila waxaa la yidhi ikhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasankii waa afculu eh iyo walmawsuunu la miisaamihii waa aquulu eh. Fa aslu aquulu, aquulu asalkeegu aquulu bay ahayd. Fa nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisiibaa ilalfaa'i faada loo naqliyey liqaacidati naqlilxarakati xarakada naqlinteeda qaacidadeedii darteed baana loogu naqliyey asaabiqi uu hormaray dikruhaa xuskeegu. Fa saara wuxuu noqday alficlu ficilkii aquulu buu noqday. Kii koobaad baan culima halkaa kaga soo baxnay, oo ka koobaad waa alawal muctalulcayni bilwaawi. Afar tusaalaynu ka soo bixinnay, markaa shan baana laynaga doonayey. Athaani ka labaad waa muctalulaami laamka kaka buka bilwaawi wowna ku buka. Muctalulaami bilwaawi kii la odhan jiray kaa weeyaan ka labaadna. Huwa haddaba isagu kullu ficlin waa ficil kaste oo calaa wasni facala wasanka facalaa ku dul sugnaaday, alladii kaasoo laamuhu laamtiisu waawun wow ay tahay. Wadaalika kaasi mudaaricu dacaa, dacaa mudaariceegii oo mudaaricii dacaaba weeyaan iyo wanaxwihi kii lamidka ahaa dacaada. Fa innahu mudaaricaasi yajii'u wuxuu ku iman calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kii oo kaleba weeyi fii haadihi tan dhexdeeda ahaaday alamhilati ee tusaalayaasha ah. Haddii yaa lagu bilaabanayo waa yadcuu weeye, yadcuu. Milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, wallaahu ilaahay ayaa yadcuu baaqaya ilaa daari salaami, badbaadada daarteedii buu idinku baaqayaa. Ilaahay cidda uu u baaqayo waa mafcuulkiiyo ma magacaabin, waayo xadful maxaa la odhan jiray? Alxadfu yaqtadi alcumuum baa la odhan jiray, xadafku wuxuu keensadaa cumuum. Wallaahu ilaahay yadcuu waa baaqayaa, kulla axad buu u baaqayaa, markaa qof kasta ilaahay baa u baaqaya. Muxuuna ugu baaqayaa? Ilaa daari salaam, badbaadada daarteedii oo jannooyinkiiya buu ilaahay inoogu baaqayaa. Marka lagu leeyahay waxaan dariiqa fiican mee dhinacaad eegtaba dariiqa ugu toosan buu ilaahay diintiisu ina leedahay mara. Hadalka hadday tahay iyo ficilka hadday tahay iyo eegmada hadday tahay iyo dhaqanka hadday tahay, waxa weye waa ilaa daari salaam weeye. Dhinac kasta wixii ugu sharafta badnaa baa laynoogu baaqaya. Fa aslu yadcuu, ficilka yadcuu ihi yadcuwu buu ahaa oo laamka dambe ayaa godnaa. Fa xudifad waxaa la xadfay xarakatu laami, laamka xarakadiisii waa la xadfay liqaacidati tadarufi, qaacidadii tadarufka dartii darafmaridda qaacidadeedii baa loo xadfay almashhuurati ee caanka laga dhigay. Fa saara wuxuu noqday alficlu ficilkii yadcuu buu noqday. Markaa ka labaadna tadcuu weeyi, haddii taa lagu bilaabanayo ficilku waa tadcuu. Milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyaan, tadcuu waxay u yeedhani naartu man adbara kii dabada jeediyey, watawallaa ee xaqa ka dhaqaaqay ee ka jeedsaday, kaa naar ayaa u yeedhaysa, waa tadcuu. Tadcuudaasi kolkaa tadcuu laamkan dambe yafculuda laamka dambe ayaa godan, kolkaa tadcuwu wowgaasaa godnaa. Fa aslu tadcuu, tadcuu asalkeegu tadcuwu bay ahayd. Fa xudifad waxaa la xadfay xarakatu laami, laamka xarakadiisii litadarufihaa laamta darafmariddeeda darteed baa loo xadfay, maca kownihaa iyadoo welibana allaamtu xarfa cilatin xarfu cillo iyadoo ah xaraka looma ogolayn. Markaa haddii nuun lagu bilaabanayo waa nadcuu oo kale, nadcuu nadcuwu buu asalkaasi ay nafculu u noqoto laamka dambe nafculu waa godan yahe. Ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeye, ilaahay min duuni illah waxbaa laga soo warramayayo waxaa la yidhi ilaahay sokadii. Qaaluu waxay yidhaahdeen dalluu cannaa, waxaa naga lumay wixii ilaahay ka sokeeyey. Bal lam nakun maanaan ahayn nadcuu kuwa caabuda Min qablu horay shay-an shayna kuwa u caabuda. Kadaalika sidaasoo kale ayuu yudilullaahu Ilaahay u baadiyeeyaa alkaafiriina, gaalada Ilaahay ayaa baadiyeeya oo gaaladiibuu Rabbi baadi ka dhigaya. Haddaba baadiyaynta inta badan shaydaanka iyo nafta ayaa loo nisbayn jiraye, halkanoo kale xaqiiqada cidda dee wax lumisa ama wax hanuunisa waa Allah, ficilkiibaa caadi Ilaahay loogu tiirinaya. Qaaluuda ayaan ka bilaabayna oo min duunillaahidu waxay la socotaa halkaa min duunillaahi Allaahi silii baad arkaysaa inay la socoto. Kolkaa qaybta hore ayay min duunillaahi la xidhiidhsan tahay. Innagu halka aan ka bilaabanayna waa qaaluu, ama inta hore in lasoo keeno ayay noqonaysaayo inta hore la keeno. Qaaluu waxay yidhaahdeen dalluu waxa lumay cannaa xagga yaga waxa ka lumay. Qaaluu dalluu waxa aayaddan la socotay aayado ka horreeyey baa jiro oo sidaynu ognahay aynu arkayno washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina ama xataa idaa jaa'athum rusulunaa yatawafawnahum qaaluu ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illah. Tadcuunadaasay la socotaa markaa. Xataa idaa jaa'athum markay u timaaddo rusulunaa rusushayadii ayay yatawafawnahum oofsanayaan. Qaaluu waxay odhanayaan ayna halkeebuu ahaaday maa kii kuntum ad ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duunillaahi Ilaahay sokadii ku wixii aad caabudayseen halkeebay joogaan. Qaaluu waxay ku jawaabayaan markaa dalluu way lumeen cannaa xagga yaga ayay ka lumeen bal lam nakun maanaan ahaynba nadcuu kuwa caabuda min qablu horay shay-an shay kuwa caabuda kadalika yudilu allahu alkaafiriin. Laba jeer bay aayadda ku soo noqotay. Waxaa dhici karta inay washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin min duunillaahi ay halkaa la sii socotay kasii dambaysay teenani ay teenan qoranita min duunillaahi ka bilaabatee dambe tahay. Fa aslu yadcuu yadcuu asalkeegu yadcuwu buu ahaa. Halkaa haddaba yadcuu aynu nidhi nadcuu baan doonaynay inaynu halkaa nidhaa. Fa aslu nadcuu nadcuu asalkeegu nadcuwu buu ahaa. Labadaa yo-ood waa nuun. Fa xudifad waxa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii baa la xadfay. Litadarufihaa daraf mariddeeda ayaa loo xadfay maca annahaa iyadoo laamtu xarfu cilatin xarfu cillo ah. Haddii hamse lagu bilaabanayo waa adcuu. Milu qowlihi tacaalaa Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyaan. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow innamaa adcuu waxaan caabudayaa Rabbii Rabbigay ayaan caabudi walaa ushriku una shariig yeeli maayo bihi Rabbigay axadan axadna u shariig yeeli maayo. Adcuu adcuwu bay ahaydoo wowga ayaa damisnaa. Fa aslu adcuu adcuwu weeyi. Fa xudifad waxaa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii ayaa la xadfay. Litadarufihaa darafmariddeeda darteed baa loo xadfay. Maca annahaa iyada oo hadda xarfu cilatin xarfu cillo ah iyadoo xarfu cillo ah ayay daraf martay sidaa darteed waa la xadfay oo daraf mariddaa iyadoo xarfu cillo ah ay darafta martay darteed ayaa loo xadfay. Athaaliu ka saddexaad kii labaad baynu ka soo baxnay oo muctalulaami bilwaawiya. Athaaliu ka saddexaad maaka weeyaan yadullu tusinaya calaa khalabati lmufaakhiri ka faantamaya qaalib noqoshadiisa ka tusinaya weeye. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste ficilkaasoo calaa wasni facala facala wasankeega ku dul sugnaaday alladii facalaha oo dalla tusiyey calaa khalabati mufaakhiri nin faantamaya oo qaalib noqday. Wadaalika kaasi mudaaricu sabaqa sabaqa mudaariceega oo kaleba weeyi iyo wa naxwihi waxa la midka cinda almufaakharati welibana marka la faantamayo un weeyi markaste ma aha mudaaricu sabaqa ma aha cinda almufaakhara qaydkaasi waa inuu la socdaa. Fainahu yajiiu fainahu mudaaricaasi yajii'u wuu iman calaa wasni yafculu wasanka yafculu abuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii haadihi tanka ku dhex sugnaaday oo kaleba weeye alamhilati ee tusaalayaasha ah. Asbuqu anigaa ka badinaya oo kale wey ka badinaya. Fii mili qowlika qowlkaaga dhexdii bay ahaatay. Saabaqanii waxa ila beretamay Axmedu Axmed baa ila beretamay. Fa sabaqtuhu anna waan la beretamay oo waan ka badiyey. Fa ana aniga ayaa asbuquhu ka badinaya. Fa ficlu asbuqu ficilka asbuqu ihi madmuumulcayni caynkiisa waa la damiyey waa lidalaalatihi tusintiisa dartii calaa khalabati lmufaakhiri mid faantamaya oo qaalib noqday uu ku tusinayo. Tasbuqu waad ka badinaysaa wey tasbuqu waad ka badinaysaa oo fii mili qowlika qowlkaaga oo kale ku dhex sugnaatay.
Saabaqaka waxa kula beretamay Caliyun, Cali baa kula beretamay. Fa sabaqtahu, waad ka badisay Cali markaa. Fa anta adiga ayaa tasbuquhu ka badinaya. Fa ficlu tasbuqu, ficilka tasbuqu, jaa'a waa yimid, calaa wasni yafculu buu ku yimid, lidalaalatihi tusintiisa dartii buuna ugu yimid, calaa khalabati lmufaakhiri mid faantamaya qaalib noqoshadii uu tusiyey. Nasbuqu annagaa badinayno oo kale weeye, oo fii mili qowlika qowlkaaga oo kale ku dhex sugnaatay. Saabaqanaa waxaa nala beretamay Abuubakrin, Abuubakar baa nala beretamay. Fasabaqnaahu waanu ka badinay, Abuubakar baanu ka badinay. Fa naxnu annaga ayaa nasbuquhu isaga ka badinayna. Fa ficlu nasbuqu, ficilka nasbuqu haddaba, madmuumul cayni caynkiisa waa la damiyey, lidalaalatihi tusinta darteed baa loo damiyey, calaa khalabati lmufaakhiri mid faantamaya qaalib noqoshadii uu tusinayo. Yasbuqu haddii yaa lagu bilaabanayo waa yasbuqu, yasbuqu wuu badinayaa weeyaan, oo fii mili qowlika qowlkaaga oo kale ku dhex sugnaatay. Saabaqtu waxaan la beretamay Yuusufa, Yuusuf baan la beretamay. Fa sabaqanii wuu iga badiyey Yuusufku. Fa huwa isaga ayaa yasbuqunii aniga iga badinaya. Fa ficlu yasbuqu, ficilka yasbuqu haddaba, huwa isagu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu abuu ku dul sugnaaday, lidalaalatihi tusintiisa dartii buuna ugu dul sugnaaday, calaa khalabati lmufaakhiri mid faantamaya qaalib noqoshadiisa uu ina tusinayo. In sha Allahu tacaala culima casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.